Balan axad Ilaahay waxaan kaga qaadayaa maalinkan ku qabto, maalinkan ku qabto Farxi Oromoy, maalinkan ku qabto maalin wanaagsan kuguma noqonayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, 20 jir yaa cunugiisa caysa. Ani inta soo fadhiisan booteenayo, waxba kuma oranayo, kulama caytamaayo, reerkaaga ma aflagaadeenaayo, laakiin adaan kaa gubaaya, adiga ayaan kaa gubayaa. Oo sidaan kaaga gubaya waxay tahay nin dadkan soo dalbanaya waraa ehel ma lahan, tol ceshada ma lahan, diin ceshta ma lahan. War ninku muxuu ahaa? Bal Ilaaha idinku dhaarsheeye, nin hooyadiis meeg u qaatay. Annaga intee joognaa marka waayaa ninkaasaan la hadlaynaa. Nin hooyadiis asaga dhashay meeg u qaatay, kawar hooyadii laangaab waa, hooyadii saan waay, hooyo Soomaaliyeed soo ma ahan hooyadii intii lugaha laga shamiyo markii la arko loo oon jiro, hab la siin jiro, loo xiiso, xiisitaanka dataa loo oon jiro. Maxay tahay hooyadan lacaynayo 2024? Maxay tahay diintaan lacaynayo? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya meeshan. Ninkana waxaad leedihiin Cadnaano la goosgooso. Sidee aan asaga isku meel aan istaagi karnaa? Bal Ilaahay idinku dhaarshay, fiiriya.
Waxaa Geri Koombe waxaa weeyaan abti ima ahaniyo.
Dhegeysta.
Hooyadii waa Geri Koombe, hooyadii waaba Oromo. Saacadda laga bilaabay soo Geri Koombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba, iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo Geri mayna ka dhalanin hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa Geri ka dhalatay soo maa? Waa Oromo wey hooyadii, Geri Koombay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo xayawaano. Marka kuwaas waan ka maarmaa kuwaa niyo.
War waad maqashaa ninkii Xuseen Doqon ahaa.
Dhegeysta.
Wuxuu hadba meel soo istaaga. Caawa wuxuu ku dhegan yahay hooyadii. Hadda waa hooyadii asaga dhashay, 9-ka bilood soo waday, haddii Ilaahay ku runya soo nuujisay. Caawa wuxuu ku tilmaamayaa qabiilkeeda ama ayadaba si indirect ugu tilmaamayaa. Waxaan afkayga soo qaban hooyo Soomaaliyeed, iska dhaaf hooyada aniga dhashay ama hooyo Muslim hadday doontiyaysanba Soomaali ahaanina aan ku tilmaami karin ayuu hooyadii asaga dhashay ku tilmaamayaa. Marka anigu waan kaa sugaya kulley, hadba meel saa usoo istaagayso waan sugaya inay heerkan aad soo gaarto. Wax ka xunna waa lagaa sugayaa. Dadka kulleyba kuma garanayaan. Anigu waxay la tahay inaad si somehow mental ill tahay. Marka war waa idin salaam Soomaaliya inta ku
Waxaad ii saaxiib, maxaa la dhahay ninkan aad aragteen oo Ilaahay baa idinku dhaarshay aad u malaynaysid nin yani dad baaba waxaan la yaabanahay, dad baaba intay gifta ku bixiyeen taageerayaan, Daarood baan u dagaalamaa, saan waaye, kan waaye. Ilahay baan idinku dhaarshay, fiiriya qabiilka asaga uu ka dhashay uu leeyahay, ana qabiilkaasaan ka dhashay uu sheeganayo, ila waa la qarameeyey. Bal fiir wuxuu ku dhigaa. Ilahay baan ku bal fiiri, dhegeysta.
Aan soo ogaaday mi qabiilka ugu liita weyniyo. Itoobiyana Etoobiya nagu gumaysata, Kenyana Kenya nagu gumaysata. Baraada anaa arrinta kuu sheegaya, cigtim kaazaw hooyadaa iyo kaazoba nacallaa ku yaal. Mindixin baad meelaha la ordaysaa, caqligaagu waa yaryahay. Kaalay Etoobiya iska celinaynaaye, kaalay Etoobiya aan iska celinno, dhulkanagii bay haysataay, kaalay Etoobiya la dagaalanay.
Bal fiiriya, waa de waa qabiilkii uu dhahayay waan ka dhashay oo dadka intay soo galaan giftiga ku bixinayo. Ilahay baan kugu dhaarshay, bal ninkan intee loo raaca? Haye, maalin hore wuxuu dhigay, dhegeysta haddana, dhegeysta, aniga caabudu taagan, dhegeysta.
Inuu aniga i caabudaa loo baahnaaba.
Subxaan Allah.
Inuu aniga i caabudo oo aniga igu tukada yahay.
Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaarshay, inuu aniga i caabuday ahayd kulahaa. Sid salaada maba tukatide, kufaar hatee kufaar. Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri ninkana waxaad leedihiin intaan meel soo fadhiisto inaan la goostaa rabtid. Kan meel looma soo fadhiista, meesha lagu arko yaa goosaha looga daadiyaa, waa laga gubaa, caayadii oo dhana laga gubaa oo Ilaahay og yahay. Hadduu nin rag yahay, Minnesota anigu ila joogaaye, bal waa kaa carhay ballansado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin rag hadduu yahay aniga ha i ballansado inuu qol leer kasoo dhex daarto, teleefon kasoo dhex daarto, telefonka liveka kasoo dhex daarto, wax kale ma haayo, uu kasoo caytamo. Hadda waxaas Ilaa iyo 40 sano, 50 sano ilaa magaalo waa la wada joogaaye, mala dhuumanaa marka waa yahay, mala dhuumanaa? Haye, ninkan waxay leedihin fiil aan ku celiya hal mar codka. Nin hooyadiis meeg u qaatay, dee hooyo waa hooyo. War aniga hooyada aana dhalin baa markaa aragno, waddada ku aragno, yaa ilmeynaa niyo markay xaalad xun ku jirto. Aniga hooyada dhashay maa meeg u qaadan karaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, hooyada aniga dhashay maa meeg u qaadan karaa? Ma hooyaday baa caan karaa? Qabiil kasta ay ka dhalato. Ninkana waxaa leedihiin intaan meel soo fadhiisto u jawaab ay leedihiin. Kan looma jawaabo, goosaha laga daadayaa, goosaha. Bal fiiri meesha, Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya, damiir naxay hataa ma lahan. Qabiil dhan yuu u gafi ka war. Garikombe waa dad sharaf leh, ahludiin ah, dad wanaagsan ay ku jiraan. Kawar hooyadii laangaab waa, hooyadii saan waa, nin hooyadiisa caayay ah waxaa leedihiin ninkan u jawaab. Ibnu xalaal ma
Geri Kombe waxaa weeyaan abti iima ahaniyo. Hooyadii waa Geri Kombe, hooyadii waaba Oromo. Saacadda laga bilaabay soo Geri Kombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba, iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo Geri mayna ka dhalanin hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa Geri ka dhalatay soo maa? Waa Oromo wey hooyadii, Geri Kombay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo, xayawaano. Marka kuwaas waan ka maarmaa kuwaa niyo.
War waad maqashaan ninkii Xuseen.
Ilaah baa idinku dhaarsiyay, mar labaad dhegeysta.
Geri Kombe waxaa weeyaan abti iima ahaniyo. Hooyadii waa Geri Kombe, hooyadii waaba Oromo. Saacadda laga bilaabay soo Geri Kombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba, iyada laftirkeedaba Oromo aba. Soo Geri mayna ka dhalanin hooyadii laftirkeeda iyadaa nasiib xun, iyadaa Geri ka dhalatay soo maa? Waa Oromo wey hooyadii, Geri Kombay ka dhalatay, sababtoo ah waa xayawaan bay ka dhalatay, geedaha cuna oo meelaha fuulfuulay ka dhalatay niyo, xayawaano. Marka kuwaas waan ka maarmaa kuwaa niyo.
War waad maqashaan.
Haye, taas markii laga soo tago, bal fiiri ninka dhahaayo qofka anigu inuu caabuday ahayd. Daraad wuxuu u gafayay Sheekh Mustafa. Hadda fiiri dee maalin hore.
Inuu aniga i caabudo loo baahnaaba, inuu aniga i caabudo oo aniga igu tukada yahay.
Subxaan Allah, ba Ilaahay kugu dhashay, dhegeysta.
Inuu aniga i caabudo loo baahnaaba, inuu aniga i caabudo oo aniga igu tukada yahay.
Marka cunug yar oo saqiir ah oo meel iska fadhiyo inuu aniga de waxba iga qaadi waayo, inuu reeraha kusoo meereysto oo cunug yariis oo saqiir aan wax galabsanin uu tu meel usoo fadhiisto caynaya, ninkaa maxaa ka sugaysay? Marka nin hooyadiis meeg u qaatay ay maxaa ka sugaysay? Wuxuu rabo ku sameynaa, because hooyadiis uu meeg u qaataba. Ilaah baan kugu dhaarshay, hooyadiis asaga dhashay yuu meeg u qaatay. Haye, qabiilkiisuu meeg u qaatay. Ragga ana waxaan la yaabanahay qabiil ahaan ku difaacaya, intuu game soo dhajisto ama game asagoo dheelayo gift u dirayo. Ka war, Ilaah baan kugu dhaarshay. Haye, dadka oo maxaa la dhahay guestiga u qabsanaya ka waran, oo ninkaas u malaynayaan nin wanaagsan uu yahay, u sheekeynayo. Gabdhow, gabdhow, xishooda. Kulle wiilal ma qabsadaane, gabdhihiina waa caannimada u waashay. Ninkaas kaga fogaada. Qaabku nagu hadla waa aragtiin maalin walba. Hal gabar uu xishmeeyay malahan. Bal fiiri qabiilka uu ka dhashay, waa yaa fiiriya qabiilka uu ka dhashay.
Ugu liita weyniyo.
Wuxuu ku leeyahay heblaayo maxaa u cayse, heblo maxaa u cayse, Nairobi haddaad tagtid tiimkaazoo saa ku yeelaya. War tiimkaazoogan aad sheegaysid oo aad ku waalatay, soo adiga hadda caynayo, soo adiga caynayo, ii sheeg, soo adiga caynayo tiimkaazogan oo maalin walbaa leedahay ninkaas hala qabta, hala dilo. Ma tiimkaasoo Nairobi waxay ka yihiin maxkamad? Maxkamad baa ugu furan, maxkamad magacooda Nairobi ku qoran, magacooda Nairobi aad ku waalatay. Eyho eygu dhalay, adigayaaba caynaya qabiilkaaga. Fiiri intee lagu raacaa.
Qabiilka ugu liita weyniyo. Itoobiyana Etoobiya nagu gumaysata, Kenyana Kenya nagu gumaysata. Baraada anaa runta kuu sheegaya, cid tiimkaazo hooyadaa iyo kaazobana callaa ku yaal. Mindixin baad meelaha la ordaysaa, caqligaagu waa yaryahay. Kaalay, Etoobiya iska celinaynaaye, kaalay Etoobiya aan iska celin.
Dagaalanay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninkan wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan hadda qabiilkiisa meeg u qaadanaya wuxuu ku leeyahay aniga Ogaadeen baa ahay. Horaa waa lagu qarameeyey, ey ku dhalo was, waa lagu qarameeyey, waa adiga wejiga haaraha leh dhalada ku dhasha was. Astaqfirullah, hooyo Soomaalida inaa caayana ma rabin, fahmaysaa? Dad badanaa waxay iisoo qorayaan xaaskiisa iyo ilmihiisa ma caaysid. Aniga dadka caqliga u saaxiibka ahaan ahay, fahmaysid? Aniga ilma aan wax iga galabsanin caayi maayo, xaashaa lilah. Xaaskiisaan u caynaynin, qabiila asaga u caynaynin. Tanta hataa I don't care, an gabdhaha lama caytamo, waa ixtiraamaa. Caruurtiisaan caynaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, 50 sano ha ka soo wareegato, isku magaalaan joogna aniga asaga, hal meel meeshaan ka hela hataa weli waa aqaanaa. 24 saacadood meel aan ka raadin ma lahan. Waa la dhuumanaya, qolaa laga soo hadlaaya. Hadda qolkaas ilaa goormee lagu jiraa? Ii sheega, goormaa lagu jiraa? Ma ii sheegi kartiin? Mar an waa helaa goortay noqoto. 20 jir ayuu wiilkiisa caayay. Aniga uma caanayo, uma caanayo, xaasha lillah, uma caanayo. Maxaa la dhahay, gabar islaameed iyo ilmaheeda, laakiin asagaan ka gubaa, ani asagaan ka gubaa. Markuu khamrada soo caawo halkan uu soo fadhiisana wuxuu raba iska sheegaya. Bal ninkaas Ilaah baa idinku dhaarshay, markuu soo caawo soo fadhiista waxaad ku garanaysaan ma garanaya. Ninkaas markuu hadlaayo labada dhinac uu fiirinaya, fiir, labada dhinac, labada dhinac yuu fiirinaya, toos uma hadli karo. Hiidkaa waxyar gaara, qof hadduu soo qabsado caayo uma adkeysan karo. Asagana wuxuu rabaa 5 saacadood inuu dad caayo, hiidkaa gaara. War comment hataa uma adkeysan karo, comment waaya. Nin rageed anoo kale miska ka celin karaa? Marka nin noocaas waaya inuu qol kasoo dhex caytamo, inuu yacni maxaa la dhahay, ilmo yar oo saqiiro ah uu soo caayo maahane wax kala mahay. Bal ii sheeg, yaa ku daawan lahay? Ii sheeg. Maraykan dagaal ha ku galeen kulaha. War 50 sano ha lagu xukumo, 50 sano ha lagu xukumo. Ahilmaano qofkuu caayo, qofkuu caayo ahilmaano xabsi dartiisa waa u geli karaa dee, because ahil waa dhiigeyga. Aabba keli markuu dhahaan qaboobaa, ninka caaya ka waran, seen dareemi karaa? Xanuunkaa dareemaya maxay tahay? Waa ballan inaan ka gubo oo Ilaahay ogyahay, axad Ilaahay aan ka qaado taas. Ma la dhudhuumana? Qol maa la isku soo xiraa? Adeer, meesha waa Maraykan, shaqaa loo baahan yahay, nololaa loo baahan yahay, waa la isbaranaa. Afki uu wiilkayga ku caawi leeyahay raganimo oo aan igu soo hor istaag muu leeyahay? Waa maya.
Hooyadii.
Maqla, Ilaahay baa ku dhaafire, maqla.
Geri Koombe waxaa weeyaan.
War Geri Kombe waa dad sharaf leh, qabiil sharaf leh, qabiil Soomaaliyeed. Geri Kombe afkaaga ka dhig horta, eyga ku dhalo was.
Abti iima ahaniyo, hooyadii waa Geri Koombe, hooyadii waaba Oromo. Saacadda laga bilaabay soo Geri Koombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba.